Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabadii daawada Radio Halgan oo idin le caweysin wanaagsan. Caweysin wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa doorashadii dalka ka dhacday. Siday doonta ha ahaato, way dhammaatay, waa lagu kala tegey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Bal waxaan eegi doonaa qaabka ay wax u soo dhisaan iyo qaabka ay wax u sameeyaan. Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi. Maxamed Cali berigii buu nagu yidhi ololihii hore, hooyaday waxay igu tidhi Ciise Muuse uun Habar Awal ka tirso. Maxamed Cabdi waxaan farriin gaara u diranaa inuu Ciise Muuse aad u ogaado, ilaa waa tii hooyadii ku dardaartee. Sacad Muuse inaanu waxba moodinba oo aanu culays isku saarin, laakiin reerkii uu u ballan qaaday uu yidhi hooyadii bay igu dardaartay ee Ciise Muuse dee wuu sugayaa. Maxamed Cabdi taasaan leeyahay, annagu abti waxba kaama sugno, dawaadigii kala qaybiyey Subeer Awalka ballaadhan ee kuwa abtiga ah anyhow. Laakiin maanta waad soo baxdo, madaxweyne ku-xigeen baa tahay. Siday doonto ha u dhacdo, doorasho laga wada raalli yahay oo qoladii laga helayna ay imiga soo toostay oo ay dee dib dhaawacoodii iyo isku tirsanayaan baanu ku jirnaa. 6dii habeennimo codadkii aanu haysanay ee saxda ah ee lagu coday, laakiin maanu moodayn in dhagaha laga codaynayo. Annaga waxa lanagu yidhi komishinku indhahaa la eegayaa iyo gacanta. Haddaanu moodano inuu dhagaha idiin tilmaamay, anaguna dhagahanu ka codayn lahayne. Anyhow, intii indhaha ka codaysana way badisay, intii dhagaha ka codaysayna way badisay. Waxa inoo yaalla waa maxay? Ilaalinta qarannimada Somaliland, ilaalinta wadajirka qaranka Somaliland. Wixii lagu eryanaya Muuse, nin baa wuxuu igu yidhi waxaanu ka jeclayn Muuse oo nala murmo oo aan xilka tirin, waxaanu ka jeclayn Muuse oo aan dadkiisa la hadal, waxaanu ka jeclayn iyagoo taayirada guba, waxaanu ka jeclayn Muuse oo natiijada diida. Laakiin way nagu dhacday buu yidhi, oo waxaanaan ka filin baa nagu dhacayoo dadkiina lahaa annagaa berigii ee sanamta naqaano waa macangag, oo intuu madaxweynaha ahaa macangag buu ahaa, iminkana waa macangag oo ma yeelayo doorasho noocana. Dadkii nagu lahaa nacallaa ku yaal buu. Ninkii waa naga badiyey, annaguna Muuse rida mooyaane wuu yeeli meesha Soomaanaan dhigan. Sababta aanu dharka ula baxnay taasay ahayd buu yidhi. Marka laakiin dalkan Ilaahay baa ilaashanaya, dalkan Ilaahay baa ninkii u qaata in uu dumin karayo Ilaahay subeenu sheegay. Walaa ku tegey baan dumin karin, walaa kii sii socdaan dumin karin, walaa ka yimid baan dumin karin. Waxaan leenahay dacaayad badan iyo hadallo badani dalka way soo galeen, laakiin ninka muddada daabkeeda marka loo dhiibo ayuunbaa la xisaabin karaa. Waanu guulaysay, idinkuna waad guulaysatay, Somaliland baa guulaysatay. Waa astaamaha Sheekh Isxaaq, astaamaha Sheekh Isxaaq wey. Marba reerkii ku joojinayo qoladii beeshu way haraaday qaadaysa berigii bariga Burco. Haddii aanay wakhtigaa helin, dhibaatooyin baa dalka ka dhacayay. Maantana meel adag bay maraysa. Sida kulba tanaasulku u imanayo ayaa wanaagsan, laakiin weli waxa ku jira xisbiga Waddani qolo ololihii inuu dhammaadayba aanad moodin, oo madaxweynaheena odhanaya muxuu la hadhay, annagaa xoog baanu kaga qaadanay, reerkooduna wax lama hadhin. Waxaa lele wax alla waxay idiin tarayaan kuwaas ma jiro. Annagu kuwa yagii laga helay ee sida looga helayna aynu ognahay baanu qabannay, annagu kuwii baanu dejinnay, annagu kuwii baan habaysanaynaa, doorasho dambe u habaynaynaa, dhibaato uma habaynano. Annaguna haddaanu noqonno tii aanu idinku lahayn muxuu ahaa faqash baa dhulka qabsanaysa, raadkiina oo laga garto mooyaane imiga lama odhan karo. Marka ma aha annaguna inaan intaan idin dhaafno aanu dib faqash u noqonno ma aha. Nin Subeer Awalo oo ama calan qaata, nin Subeer Awalahoo ama dawladda wax ku yidhaa, nin Subeer Awalahoo muxuu ahaa mudaharaada, nin Subeer Awalahoo dhibaato hala geysta yidhaahdaa naga mid maaha. Idinkuna nagamaydaan filayn baan malaynaya, waynu isnaqaan, Isaaq ways yaqaan. Laakiin haddaad u qaadataan dad la qabsaday, haddaad u qaadataan dad muxuuha laga badiyey, haddaad u qaadataan dad baaqigana la jeedjeedho, taa taariikhdaa sheegi doonta, idinkumana ogin. Marka reere muddo kalead ku wada socoteen oo Somaliland dee badankeediiba ah, bari dee dad nagama xigo lagu codeeyaa, sir baa lagu codeeyey, dhagaha lagu codeeyey, raalli baanu ka nahay. Annaguna wixii aanu ka codaynay indhahaanu ka codayno raalli baanu ku nahay.
Doorasho laga wada raalli yahay baa dhacday. Waxaan u ballan qaadanaa madaxweynaha Somaliland ee cusub. Waxaan marka hore hambalyaynayaa Madaxweyne Biixi oo runtii taageerayaashiisa laftiisa kuwii ugu adkaa aanay filayn godku degay. Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii gembiye. Allo ku gargaar, allo ku gargaar, gayiga, gayiga nabado. Dadkeena gaadhsii libiyo gobannimo, dadkeena gaadhsii libiyo gobannimo. Allah ku gargaaray Muuse Biixi guusha inuu garto. Maanta taariikhaan Afrika ka dhicin, maanta taariikhaan Yurubtaa khatarta iska dhigaysa ka dhicin, Maraykankii doorashada sheeganaya ka dhicin ayaa Somaliland ka dhacday. Siduu ugu haneeyey bilaa ahayd mixnadda, bilaa dhibaatada ahayd, dadkiisana ula hadlay. Markaasna Cabdiraxmaan Cirro waxaa laga rabaa dadkiisa isna inuu la hadlo, u sheego in cid laga guulaystay aanay jirine la wada guulaystay. Mar haddii Somaliland oo dimuqraadiyadahoo oo laysku dhiibdhiibayo ilaa iyo ururka SNM ay dimuqraadiyad ku faanayso oo cid inooga sarraysaana aanay jirin, waxaa la idinka sugayaa taasi. Marka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oon ku hambalyaynayaa, runtii taageerayaasha ugu adag may filaynin inuu bixiyo, kuwa ka soo horjeedaana may filayn, laakiin go'aan buu qaatay markuu arkay halka xaalku marayo. Marka la doonayo in lagu duldumiye, layidhi Muuse waa macaangiga, ma yeelaya natiije aynu halkaa ku dumino ee uu u jaray. Waxa u taal qoladii guulaysatay. Haddaba wayna wada guulaysanay, laakiin intay qolada imiga guulaysatay raallaanu ka nahay inay guulaystaan. Walaalaha ayaa hayna, cudur ma qabno, cunfi ma qabno, dhibaato uma qabno oo kama hor imanano oo cadow u soo raaci mayno oo inay salka dhigaan ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay iyagana Madaxweyne Ciro si badan oo ballaadhan ha ula hadlo dadkiisa, ha u sheego weli kuwa u haysta in ololo lagu jiro ee Muuse waxba lama hadhin oonu ka qaadanay iyo beeshiis waxba lama hadhan oo waanu jeednay dahaya inuu la hadlo. Waxaan eegaynaa dawladda uu dhisaa noocay noqon doonto. Waxaan eegaynaa jihada uu qaadi doono, inuu tixgeliyo shacabkii Somaliland ee doortay iyo shacabkii Somaliland oo u tanaasulay rabitaankooda inuu tixgeliyo, iyo inuu tixgeliyo rabitaanka dadkii loo tuhumayey inta badan, weliba cadowga Soomaaliya uu ka mid ahaa ee cadowga Jabuuti ka mid yahay. Marka dee qofku olole wuu soo galaa, laakiin wixii biyo kama dhibcaana ee aan dantiisu dhaafayn inuu qaato weeye. Maanta cidda dooratay iyo cidda yeeshay, nin doortiyo nin haneeyeba waa u madaxweyne, laakiin Xamar madaxweyne kama aha, Puntlandna kama aha, Jabuutina kama aha, Somaliland buu ka yahay. Marka waxaan eegaynaa bal qaabka uu u dhaqaaqo dawladda uu dhisaa. Ma waxa weeyaan intii wada socotay uunbaa sacabka tumanaysa oo baska fuulasa? Ma waxa weeyaan dadkii laga helay ee bilaa xisbiga ah, ee bilaa madaxweynaha ah, ee madaxweynahoogina hambaliyeeyeba ayaa muxuu ahaa ciyaarta la soo gelin doonaa? Ma iyagunbaa eday weynaga qaadi doonaa? Xirsina eday weynaga, muxuu ahaa, Maxamuud Xaashina eday weynaga, Buurmadowna eday weynaga, Cadde Gudana eday weynaga, Suldaan Xasanna eday weynaga, Cabdiraxmaan Ciro eday weynaga, Caarana eday weynaga, Cabdikariim Axmed Moog eday weynaga, in badan odhan, Ismaaciil Aadan Cismaan eday weynaga, Xamarjina eda masaasaydin odhan, mise dawlad sal ballaadhan oo muxuu ahaaye idinkana aad ku jirtaan, dadku wax tirsanaya guusha laga helay inay ku jiraan ayadin dhisi oo aynu wada leenahay? Sidaa doorasho aynu wada leenahay aynu u dhisnay, haddii dawlad la wada leeyahay aad u dhistaanna waynu badbaadanaa. Haddii kale oo qolo qolo qabsatay aad wadaanna, idinkaa cimri gaaban doona. Marka Ilaahay idinkama dhigo duul muxuu ahaa kacdoonkii Ikhwaan Muslimiinka ee Maxamed Mursi doortay, Maxamed Mursi la waayey meeluu maray, ee xitaa wasiirkiisa arrimaha guduhu ku yidhi inqilaab baa kugu socday, yidhi soo daaye. Ilaahay kama dhigo Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay talada toosan ha tuso. Ilaahay muxuu ahaayey qarankii kala baahsanaa uu sheegaya ha mideeyo, wixii maqan ha doono, qarannimada ha ilaasho. Halkaasaan ku eeganaa. Ma aha dad samro aanu iska samirna inaanu nahay, qaran baanu ku samirnay, qarankaan eeganana. Marka Ilaahay iyagana ha garansiiyo tubta wanaagsan. Inamada weli hadlaya ee ololaha ku jira ee caytamayana ha la hadlo Ciro. Sidaad wax ugu sheegi jirtaan dee ugu sheega.
Annagu kuwa iga cadhoonayay laga helay ee lagaga shubtay ee laga qaatay ee wixii dhacay ay dhaceen ayaannu aamusiino oonu ku nidhi, waar guntaa cabatay gun banihine, faraha ka qaada oo waan la shaqaynaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, waayo waa tii Somaliland aan doonayno. Haddii kale annagaa munaafiqiin noqonayno oon qaran doonayn dee. Marka annaku bartii baan idiin taaganahay qarannimada, idinkuna bartii qarannimada soo joogsada. Dowladnimadana iyo mas-uuliyaddana maanta muddada daabkeeda idinka haya. Meel lagu kala aargoosto iyo meel lagu kala calool xumaada iyo meel lagu kala qosqoslo iyo meel laysku wiirsado midna ma joogno. Markaa annagu indheergaradka dadkayga haddaanu nahay beesha Subeer Awal, waxaan u faranaa inaanu qarannimada diyaar u nahay, inaanu la shaqayno diyaar u nahay, iyagana aanu eegano bal tallaabada dhinacay u qaadaan. Marka ay dariiqaa ka baydhaan bay dhacaysaa balaayadu. Marka balaayo diyaar baa loo yahay. Qarannimada waan ku dhimanaynaa, waa difaacanaynaa, dhiig baana ku daadan doonaa. Haddii laakiin qarannimada hoggaankeeda aad hagaajisaan, reernimadii dee Garxajisay 7da sannaad dhagaha nagaga qaadeen wuu badbaadi. Haddii kale reerka kale gooladda idinka soo raacay iyo idinkuba waydu fashilmi. Markaa meeshan kolba cidda mbaa u bannaysa meesha hore idin u bannayn haddii aad dariiqa ka baydhaan. Laakiin annaku diyaar baan idin nahay inaad la shaqayno. Wabillahi tawfiiq. Cabdillah, Radio Halkan Hargeysa.